Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga TV-ga. Gorahan oo kale ayaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haddii Allah awoodalay ka raali noqdana, daawadayaal, barnaamijka caawa waxaanu diiradda ku saari doonaa aanu uga hadli doonaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo dhowr sano ah dabcan hadda jira ama labadii sano markaasi hadda gaaray, ayaa waxaa markaasi deegaanada maamulkaasi ka jira xaalad adag oo dhinaca abaarta la xiriira. Horumarada maamulka uu sameeyey, dadaalada loogu jiro dadka in gurmad loo sameeyo, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo arrimo kale oo la xiriira siyaasadda dalka ay ka mid tahay ayaanu barnaamijka daawadayaal uga hadli doonaa. Waxaana igala qaybgelaya oo caawa marti noogu ah barnaamijka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo wax badan oo ku saabsan arrimahaanu ka hadalnay halkan caawa faahfaahin ka dhiibi doona. Waad nagala qaybgeli kartaan daawadayaal adduunkana barnaamijka. La socod wanaagsan. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga TV-ga. Aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, barnaamijka mar kalena kusoo dhaweynaya una mahadnaqaya farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada barnaamijka. Waxaad xaaladda guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muddadii uu jiray iyo horumaradii tallaabooyinkii aad qaadeen aad faahfaahin ka siisaa bulshadana daawanaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa. Runtii mahad Ilaahay baa iska leh. Runtii annaga maamulka Koonfur Galbeed waxaa la dhisay 2014-kii bishii 11aad 17 maalinteed baa anaga la doortay. Maalinta iyada ah anugu waxaan ka bilownay wax maamul oo markaas maamul goboleed oo markaas jiray oo anaga xil nagu wareejiyay ma jirin. Markii ugu horreysay ahayd maamulo la isku dayay oo mar hore la isku dayay oo oonan jaan qaadin waa jireen. Anigu markii la doortay wax xafiisa ama ciidana mid la igu wareejiyay midna ma jirin. Meel bilow aanu wax ka bilownay. Runtii muddo badan oo ilaa iyo 6 bilood ku dhowaada oo maalmo ka dhiman tahay waxaan hoos fadhinay geed hoosti baan anugu wax ku maamulaynay. Golihii wasiirada oo markaas aan magacaabnay geed hoostiya lagu magacaabay runtii, oo wax dadka dhan ay wada ogyihiin. Kadib alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Runtii dadaal badan oo reer Koonfur Galbeed iyo caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed bay wax nagala geysteen. Runtii madaxtooye waa dhisanay, ciidan oon markii hore hal qofna aanan haysan ciidan badanna waa sameysanay, degmooyin badan ilaa sideed degmo oo ciidan lagu tababaray min 300 ah. Ciidamo kale oo magaalo madaxda hadda aan meel gaarka aan joogno Baydhabo booliisa iyo kuwa oo booliiska gaarka iyo booliiska caadiga ah waa lagu tababaray. Magaalada Baydhabo runtii nabadgelyo badan marka ayadaa kama jirin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, hadda maanta nabadgelya ka jirto. Dadaalkaasna waxaa geystay runtii ciidamada AMISOM oo walaalaha aan nahay oo Etoobiya joogto iyo ciidamada militariga iyo booliiska iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dadaal badan ay ku sameeyeen. Saa darteed hadda alxamdulilah magaalada nabada ka jirto. Kadib barlamaankii maamul goboleedka Koonfur Galbeed baa la sameeyey oo waqti badan iyo asi naftiisa dib u heshiisiin iyo hadallo badan sii galay, alxamdulilah. Kadibna waqtigii waxaa soo dhawaaday kii federaalka, barlamaankii federaalka iyo doorasho lagu galay ilaa dhowr kun oo qofaa lasugu keenay. Runtii alxamdulilah amnigoodii iyo Ilaahay baa mahad iskale, dadaal badan baa la geystay. Runtii ciidamada AMISOM iyo militariga, booliiska, gaar ahaan ciidanka booliiska dadaal badan oo uu galay, wax dhibaata kama dhicin. Baarlamaankii federaalka lagu soo dhisay. Run ahaantii dhinaca kale abaarahana dadaal badanaa la geystay oo dadku intay maamulka uu qaban karayo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkabana waa loo soo gurmaday oo dadaal badanaa laga sameeyey. Kuwa nabadiidka meelo badanaa lagala diriray. Markii hore magaalooyinka anaga degmooyinku way soo geli jireen, laakiin hadda alxamdulilah degmooyinka ayagaa weerar u tago. Degmooyinka anaga hadda ayagama soo weeraraan kuwa nabadiidka jididka, laakiin dhibaatooyin badan bay nagu hayaan. Insha Allah taasna waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda in jididkana laga furo. Dhinaca abaaraha dadaal badanaa la geystay. Dadka Soomaaliyeed aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii, walaalahood waa usoo gurmadeen wixii karaankooda ah. Caalamkana sidaas oo kale, gaar ahaan weliba waxaa noo yimid anaga secretary generaalka Qaramada Midoobey noo yimid oo uu booqday. Wufuud badanaa booqatay oo xaaladda dalka qiimeysay, xaaladda uu ku jiro. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Haddana dadaalo badan baa la wadaa oo runtii oo dadka wax loogu qabanayo. Runtii dadkana dhibaatada ugu weyn oo maanta haysata jididkoo xiran iyo cudurka, runtii kaasa ugu sii.
Waayahay mudan madaxweyne, waa kala qaadaynaa dhowr arrimahaas aad ka hadashay ayaan dabcan qodobba mar ka hadli doonaa. Dabcan xaaladda hadda ugu daran ee ka jirta dalkeena Soomaaliya waa xaaladda abaarta oo dabcan dad badan oo reer guraa u badan saameyn ku yeelatay. Dad baa xoolihii ku waayay, dad baa dhintay meelaha qaar oo cuduraa jira. Koonfur Galbeed markaan si gaara uga hadalno, Madaxweynihii yaa tahay, xaaladda abaarta maxaad ku qiyaasi kartaa?
Runtii horta abaar way dhici jirtay, laakiin abaartan dhibaatada ugu weyn oo jirta wax waaye dadkii oona isku socon karin oo isku gurman karin oo isdhex mari karin oo kuwa dowladiidka ay jidadka ka xireen. Runtii taasa ugu weyn. Haddii dadku jidadka u furnaan lahaayeen, dhibaatada intu waa ka yaraan lahayd, laakiin jidadka oo ka xiran dadki oon isku socon karinin, runtii dhibaatooyinaa ka jiro. Laakiin haddana saas ay tahay, waa un la dadaalaa, dadku waa loo tagaa, dadaa wax geeyo, waa loo gurmadaa, sababtaa meelaha qaarkood dawada si lagu geeyo waa dhibaato badan tahay. Ciidankeena hadda ayaan dhaweyd waxaa wuxuu isku dayay inuu Qansax Dheere uu geeyo daawo, jidkaa loo galay, dhibaatooyin badan baa loo geystay. Marka mushkilada jirta waxa waaye isku socod la-aanta ugu daran, laakiin waxaan rajaynaynaa guddiyada abaaraha oo heer federaalna dadaal badan ay wadaan, kuwa gobolka oo Koonfur Galbeed ayaga naftoodana dadaal badan ay wadaan. Dadkuna runtii ayagay u dhiibaan wax allaale wixii la sameynayo caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed oo banaamada ku nool lacag ay soo dhiibaan, heer federaal ay kusoo gudbiyaan. Heer federaal markaas ayagana waxay usii dhiibaan heer gobol. Marka heer gobol guddiyaa la sameeyey, guddigaas abaaraha dadaal badan buu wadaa. Guddiyo badan oo ganacsatada iyo dad iska qabteen oo la sameeyna waa jirtaa. Runtii aadaan uga mahadcelinaynaa runtii sida loo wado.
Xaaladda ugu adag, dad baa dhintay oo cudurro ayaa jira, deegaanadu waa kala daran yihiin. Goobo waxaa jira aan loo gurma karin oo kala xiran, oo sida Waajid oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, gobolka Bakool ka tirsan. Sidee dadka goobaha aan loo gurma karin ku nool lala tacaalaya xaaladooda?
Runtii dhibkaas aada buu daran yahay, laakiin annaga dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan ka codsanaynaa dadka in jidadka loo furo, annagana wixii karaankanaga aan ka geysano. Kuwa dowladiidka maanta tabar badan oo ay leeyihiin male, siday walaalaheen AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo kuwa maamulada bani inta iskaashadaan iyo dadweynaha dadka jidadka loo furo ee bani aadanka uusan u dhimanin daryeel la-aan. Taasaan annaga aan codsanayna oona ku talinayna. Annagana waxaan diyaar unahay intii karaankana ka qaado.
Dadka dhintay ilaa hadda wax tira kooba ma ka haysaa dowladda Koonfur Galbeed?
Ma wax tiro kooba kama hayno. Dee maalin walba waxbaa dhinto, maalin walba waxbaa soo jirido, dee dadkuna baadiyay ku wada jiraan. Kolley un arrin hadda u baahan waayo un in aada hadda kadib looga fekero, insha Allah. Wixii hadda ka dambeeyna waxaan rajaynaynaa maamulku markuu istaago. Abaartan dhibaatadeeda waxa waaye wax keedoo loogu talagala ma jiraan, maamul la-aan iyo waxbaa iska jiro. Waxaan rajaynaynaa in biyo keedana lagu talagalo, raashinkeeda iyo daawo keeda lagu talagalo, dadkaana aysan mar walba aysan markii wax dhacaan oon wax loo raadinin oo laga taxadaro.
Maxaa kaaga qorshaysan dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne ka tahay xaaladaas? Abaaru way soo laablaabteen, inta badanna marka ay abaartu timaado ayaa lagu baraarugaa in laga taxadaro, loo tabaabashaysto. Maxaa in kaga qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan, insha Allah, guddigaan sameyn doonaa. Guddigaas wuxuu sameyn doonaa tirkoobka dadka dhulkaas degan iyo beerahooda iyo habkay u degan yihiin inay sameeyaan, iyo dhulka biyaha le iyo dhulka aan biyaha lahayn, meelaha ceelasha u baahan in ceelo laga qodo, meelaha u baahan warar in laga qodo oo warar waaweyn laga sameeyo, biyo keeda noqon karaan oo xilliyada aysan abaartu jirin aanan la isticmaalin, dadka warahooda kale iyo ceelashooda isticmaalaan, in la helo biyo keed ah oo ummadaas markii abaari ay timaado biyo isticmaali karaan. Dadkan dhibaatada ugu badan oo maanta ku dhacday biyo la-aanta oo biyaha wasaqa ay cabayaan ayaa dhibaatada ugu badan ka dhacday. Marka anaga maamul ahaan waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, in nabadiidkana laga saaro, dhulka laysku furo, kadibna ceelal laga qodo, degmo walbo la qiyaaso inta ceelal ay u baahan tahay iyo inta warar ay u baahan tahay, kadibna haddana raashinkeeda oo loo dhigo oo dadkaas la yidhaahdo in hay-adaha caalamka inta lala xiriiro harmal degmo walba dadka degan inta qiyaastooda la sameeyo, raashinkeeda loo dhigo, haddii abaar dhacdo raashinkaas la siiyo. Sidoo kale daawada oo kale, isbitaallo inta degmooyinka laga sameeyo la dhigo, daawo keeda ay taallo mar walbo sidii intii la ordi lahaa. Sababtoo haddii maalin walba markii abaar dhacdo kadib assessmentaa la suubina la yidhahdo, intii assessment to assessment lagu jiray dadka dhammaanaya. Runtii waa aragnay, biidnillahi alkariim, arrinta ayadaa dadaal iyo taxdir aan ka sameyn doona anagoo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeed la qaybsan doona.
Aada umahadsan tahay. Dhinaca argagixisada iyo dhibaatada ay ka wadaan dalka markaanu ka hadalno, deegaano dhowr ah oo ka tirsan dhulka maamulka uu ka arrimiyo ayay kooxuhu argagixisada dhibaato ka wadaan ay ku sugan yihiin. Dabcan tallaabooyin hadda saas u badan oo hore looga qaaday sidii dadka loo bixi lahaa ama gobollada looga saari lahaan hadda ma muuqdaan weli.
Maxaa kaga qorshaysan dhinacaas?
Runtii hadda nafteeda dadaalo badanaa la sameeyey. Awal degmooyin badan haysan jireen, hadda degmooyin badan nagama haystaan, inkastoo de meelo ay haystaan ay jirto. Dadkan baadiyada iyo waxay ku faafsan yihiin iyo jidadka bamka meynay dhigaan jidadka iyo jidadka baabuurta u galaan, mushkilooyinkaasay nagu hayaan. Waxaa nooga qorshaysan bilkuliyan in laga xaaqo, laga tirtiro, laga iribtiro biidn illahi alkariim. Taas waana anagoo la kaashanaynaa walaalaheen AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed iyo militariga iyo dadka weynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan. Waxaan rajaynaynaa in laga aragtiro meel kastoo ay joogaan dadka ayaga ah, ciidamo la sameeyo degmo walba inta ayada ay ku kooban tahay ay ku kalsoonaato. Annaga waxaan ku talagalnay degmo walba in 300 ciidana lagu tababaro. Degmooyin badan baan ka tababarnay ciidamadaas. Insha Allah kuwa dhimanna waan ka tababari doonaa. Waxaan rajaynaynaa degmo walba in qeybteeda ay safayso, ay la lugeyso, sida ayaga u dhaqmaan, ay duurka galaan ciidamo dhalinyaro geesiina oo u diyaarsan inay dadkooda iyo dalkooda ay difaacaan, kuwa dowladiidkana ka qabtaana diyaarsan. Waxaan rajaynaynaa inuu marka caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna ciidamadaas ay gacan siiyaan oo la kaalmeeyo, iyaguna duurka inta galaan ay dadkaas ka soo safeeyaan, kadibna dhulku nabad noqdo.
Waaya, marka aanu ka hadlayno la dagaalanka argagixisada ee dowladda Koonfur Galbeed, shacabka deegaanada ku nool iyo Koonfur Galbeed maamulkii cilaaqaad wada shaqayn la xiriirta sidii kooxaha looga saari lahaa dhulkaas ma ka dhexaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, kuwa nabadiidka ah dhibaatadooda way soo kartay, wayna u jeedaan, wayna diyaar u yihiin inay iska celiyaan, laakiin waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo, gacan lagu siiyo, ayagana dadaalkaas ay wax ka geystaan. Way arkeen wax allaale wax faa'iida haba yaraatay inaysan lahayn.
Waaya, walaac baa jiray oo ku saabsanaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool markii ciidamadu ay ka baxeen, in dadku ay walaac ka muujiyeen arrintaasi oo ay cabsi soo gashay oo ay ka cabsadaan haddii ciidamadu inta ka saaraan magaaladani oo shacabka u gacan siiyaan Al-Shabaabkii, haddana ciidanku ay ka baxaan, shabaabka soo laabtaan ay dhib u geystaan dadkii. Arrintaasi soo walaac ma dhalin karto?
Runtii horta arrimahaas arrimo dhacay waaye, dhowr meelood ka dhadhacay. Runtii waxaan leenahay inaysan hadda kadib dhicin baan rajaynaynaa, meelihii laga soo baxayna lagu noqdo, meel dambena aanan laga bixin, sababtoo ah taas waxay keenaysaa future-ka hataa dadku inay ku kalsoonaan waayaan haddii loo yimaado in lala joogaayo. Marka anaga in la tusaan rabnaa dadkan mar haddii loo yimaado inaan laga tegaynin, wax allaale wixii tasiilaada aysan markii iyagu shabaabka la joogay aysan heli jirin inay helaan, hadday raashin tahay, hadday daawo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday horumar tahay, dhinac walba inay helaan. In meel mar la tegey oo nimankaas laga xoreeyeyna aanan laga bixin ilaa ciidamo ku filan inta loo sameeyo deegaankaasoo xanan kara ilaa la helo.
Dhinaca dib u heshiisiinta, madaxweyne, dowladdaada maxay ka qabatay?
Dib heshiisiintu dee horta waa dheer tahay, laakiin anigu intii karaankeena waa wadnaa, laakiin dib heshiisiin ma dhammaato ilaa xaaladda hadda lagu jiro. Insha Allah inta dhiman inaan dhammaystirnaan ku dadaali doonaa biidnillahi alkariim.
Way, waa mahadsan tahay. Dhaliilaha ka imaanaya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee dhaliilaha u jeedinaya dowladda Koonfur Galbeed ee madaxweynaha u tahay, dabcan waa kusoo gaareen dhaliilahaasi, haba kala duwanaadaane, ka waran dhaliilaha iyo idin jeedinayo?
Wallahi horta dhaliilo waa iska jiri karaan. Bani aadam wuxuu sameeyey ilaahun baa wixiisa dhan yihiin, bani aadam wuxuu sameeyey waxun baa ka dhiman, laakiin anaga waxaan is leenahay waxyaalaha lagu eedeynayaan inaysan wax ka soo qaadla aysan ahayn u badan yihiin, sababtoo ah waxyaalaha ay ku hadlayaan kulli aadna waa ogtahay, anna waan ogahay, waxyaala aan jirin ay ka hadlayaan mararka qaarkood. Sababka qaarkood waxay leeyihiin waxba lama qabanin. In wax la qabtay waa caddahay, qofna ma qarin karto. Wixii aan la qabanna in la qabtaa la rabaa, waa lagu socdaa. Wax bilow ah kulley maalinba meelay soo istaagaan. Shalay bilow baa lahaa, haddana meel dhexaa la maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax badan la qabto. Dhaliilahooda mararka qaarkood hataa waxay iska leeyihiin lacagoo abaaraha loo keenaa madaxweynaha lunsaday. Aniga lacag abaaraha la ima dhiibo, qof ii dhiibta ma jirto. Telefishinka Soomaaliyadan ka hadloohaya, ninkii $100 oo abaare ugu talagalay ii dhiibay meel ha ka sheego. Guddiyaa loo sameeyey, guddi federaala qabto. Guddiga federaalka wuxuu u dhiibaa guddi kale oo loo kale u dhiibaa. Cid walba ciddii wax kaalmeynaysa, annaga waxaan u sameynaa tasiilaad dadka lagu kaalmeeyo, dadkaan u hadalnaa, amnigoodaan aan wixii aan karaankeena ka qabanaa, dadka waan u shaqeynaa. Mideeda kale, waxyaalaha kale oo ay dadka ka hadlayaan oo kale, waxyaala aanan waxba ka jirin, waxba yaraata.
Maamulka inuu baaho oo uu deegaanada hadda gacantiisa ka maqan uu gaaro, dadaal intee la eg ayaad ugu jirtaan?
Waxyaalaha aan ciidamada u dhiseen oon habeenii maalin ordaynay ka mid tahay. Taas waxaan rabnaa inaan maamulka inuu baaho, inta dhimana la dhammaystiro. Waana la ogyahay gobolladaas runtii waxa ku habsaday Kuwa dowladiidka ku habsaday markoodii hore asal ahaan degmooyinkoodii wax meel walba ay ku habsadeen. Mahad ha ka gaarto dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo dadaal badana loo galay in laga xoreeyo oo laga xoreeyo. Markii laga xoreeyeyna haddana in lagu hakado oo horumar iyo dadaal loo sameeyo haddana waa la wadaa. Marka runtii dadaal badanaa uga jirna taas, waana rajaynaynaa in waqtiyada loola soo afjaro.
Waaya mudan madaxweyne, dabcan maamulka hadda wuxuu ku shaqeeyaa magaalada Baydhabo oo si ku meel gaar ah. Dabcan magaalada madaxda dabcan waa tii laga dhawaajiyey inay degmada Baraawe tahay oo dhowr jeer tagtay. Qorshihii ku saabsanaa in dowladdu ay ku shaqeyso Baraawe oo ay halkaas ka howlgasho oo magaalada loo guuro caasimadda, halkii ku dambeeya?
Runtii arrinta ayadaa waa soo dhowdahay. Markii horeba horta hore waa loogu guuri lahaa. Waxyaala loo guuri waayo waxaa ka mid ah eraboor male, maadaama waqtiyadan hadda lagu jiro ay jidadka xiran yihiin. Marka eraboorkii baa waqti nagu qaatay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadcelinaynaa. Runtii caalamka, gaar ahaan hay-adda noo maalgelinayso hadda eraboorkaas, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Dadaal badana laga wadaa. Waqtiyada dhow hadda waa la dhameeyey heshiiskii, wax walba kambaniyaa la siiyey. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu eraboorka bilowdo. Mar haddii eraboorkaas la sameeyana, waxaan rajaynaynaa inuu maamulka meesha ku dego. Maamulka guryaha qaarkood waa noo dayactiray. Runtii SSF aad baan ugu mahadcelinaynaa, hay-adda yirahda noo dayactirtay. Inta dhimanna waa noo sameyn doonaa. Mar haddii eraboorkaas uu dhaqaaqo, maamulka meesha uu guuri doonaa, baarlamaanka hoolkiisana waa loo dhisi doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inaa waqti dhowna ay noqoto haddii Ilaahay laga helo.
Degmada Afgooye waxay ka mid tahay gobolka Shabeellada Hoose, dhulka maamulka uu ka arrimiyo oo hoos yimaada. Dhowr jeer waxaa kusoo laablaabtay weeraro argixisadu ay sameynayso, gaadiida laga qaatay, dadaa lagu dilay. Afgooye weerarka ka dhacaya in laga hortagaahi maxaa diiday?
Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay kuwan dowladiidka meelo badan ay dhibaato ku hayaan. Dad badan oo ciidamo oo geesiina oo runtii dadaal badan sameeyey way ku dhaawacmeen, kuwana way ku dhinteen. Runtii waa ognahay dadweyne badanna waa hantidoodina waa ku waayeen, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Waan ognahay in hadda ise amnigeeda uusan runtii uusan aada u fiicnayn, laakiin dadaal badana la wadaa. Waxaana rajaynaynaa in waqtiyada soo socdo hadda AMISOMtu dadaal badan bay wadaa in magaalada korkeeda meelihii laga soo geli jiray ay degto, difaaca kor looga dhigo. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaysan waxa ay wax lamida aysan dhicin, meel nabad ay noqoto biidnillahi alkariim. Ciidamana waa loo tababari doonaa weliba ay degmadu iska leedahay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Dib ayaan dabcan ugu laaban doonaa Koonfur Galbeed. Mudan madaxweyne, waxaa tahay siyaasi aad caan u ah oo Soomaaliyeed oo dabcan la yaqaano, gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya soo noqday, siyaasadda Soomaaliyana dabcan aad ugu lug leh. Doorashadii Soomaaliya ka dhacday dabcan goobjoog aad u ahayd, ra-iisul wasaaraha cusub oo lasoo dhisay, golaha wasiirada maanta la magacaabay, ka waran dhinacaas?
Runtii annaga isbeddel Soomaalidu dimuqraadiyad oo lagu faani karo oo aanan dhiig ku daadan oo xukunka lagu kala wareegaa dhacay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa intii ka qayb qaadatay iyo intii wax ka sameysay. In madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa u hambalyaynaynaa. Xukuumadda hadda ay soo dhiseenna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Kuwa shaqadooda guta oo ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugaysa keen Allah ka dhigo. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaya, waana wax fiican oo runtii oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faani kartaan u arka.
Waayahay, dabcan waxaa laleeyahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu aad bay waxay ugu ahaayeen involved ama markaas ugu dhawaayeen sida ay wax u soconayeen iyo talooyinka aad dabcan gudbinayseen iyo bal ka waran, ma isleedahay sida ugu habbooneyd bay usoo baxeen?
Runtii horta waxaa laga yaabaa hadda anaga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iskale horta talooyinkan ninba wax buu leeyahay. Wixii ay sameeyeenna ani hadda inkastoo haddaan liiska aanan arag, laakiin wax kastoo ay soo sameeyeen ayagaa u idman, ayagaa qaynuunka siina, anaga raalli aan ka nahay. Anaga markii hore broseska geedi socodkiisii waxyaala aan ka soo qaadanay waa jiraa, laakiin alxamdulilah hadda ayagaa awoodda loo wareegeen, awooddaas ayagaa ala Ilaahay siiyey, qaynuun ahaan ayagaa u leh. Marka waxay sameeyeen anaga mar walba waxaan ka nahay raalli aan ka nahay. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed dowladdaas halala shaqeeyo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dabcan aad ka dhawaajiseen dhowr sano hadda uu shaqeynaya, dabcan aan ognahay ood ka dhawaajisay inaad horumar samayseen. Dowlad goboleedyada ka jira dalka, dabcan ugu dambeeyey Hirshabeelle oo dhowaan la dhisay, iyo maamulkaaga xiriirka ka dhexeeya, cilaaqaadka iyo wada shaqeynta idinka dhexeysa intee la egtaa?
Dowlad goboleedyada anaga dhammaantooda xiriiraan leenahay, waana soo wada shaqeynay. Runtii waxaana kasoo wada shaqeynay processkii hadda, wax qarsoon ma ahayn. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya, si fiican baan wada shaqeynay, xiriir fiicanna waan leenahay. Annagoo dhan waan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u adeegno.
Federaalismkana habkii ugu fiican oo u hirgeli karo ummadda Soomaaliyeed, maadaama federaal la qaatay, habkii federaalka uu shaqeyn lahaa in maamulka caasimadda inta laga qaado maamul goboleedyada la geeyo, maamul goboleedyada caasimadoodan in laga qaado degmooyinka la geeyo, degmooyinkan in laga qaado tuulooyinka la geeyo, ee ummadda Soomaaliyeed nin walba meesha uu joogo maamul iyo maamul wanaag iyo horumar iyo inuu ka helo iyo waxbarasho iyo caafimaad aan rajeynayna, waan ka wada shaqeynaa, xiriir fiican waa wada leenahay.
Waayahay, ciidamada AMISOM ee dabcan Etoobiya ay ka mid tahay Baydhabo hadda jooga, dhul kale oo hadda maamulka ka tirsanna ku sugan, doorka ay ku leeyihiin in ciidamo loo dhiso maamulka oo ay la wareegi karaan amnigii haddii ay ciidamadaas ka baxaan meesha, ma jira arrintaasi, tallaabooyinkaas?
Runtii ciidamada AMISOM, Uganda, Etoobiya, Jabuuti, kulli dhammaantood intii joogto oo dhan dadaal badan ay sameeyeen. Gaar ahaan Etoobiya ciidamo badan way noo tababartay. Annaga hadda maamulkayaga ciidanka degmooyinka jooga waxaa noo tababaray ciidamada AMISOM ee walaalihii Etoobiya tababareen. Runtii haddii dowladda Soomaaliyeed iyo iyaga iyo caalamka iskaashadaan, ani waxaan aaminsanahay awooday u leeyihiin, wayna sameyn karaan. Waxaana rajaynaynaa waqtiyada soo socda dowladdan inay ku faa'iido. Dowladdii hadda u dambeysay maamulada inay dhammaystirtay ku guuleysatay. Waxaan u rajaynaynaa dowladdan hadda cusub madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahayna, waxaan u rajaynaynaa inay ku guuleysato in waddanka oo dhan nabad noqdo, ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhafan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin, dalkana hanta, AMISOM markaa laga kaaftoomo biidnillahi.
Maamulkaagu xiriir ma la leeyahay dowladaha dariska ah? Dabcan waxaanu ka warhaynaa inaad dhowr mar safaro ku aaday dibadda. Xiriir aad la leedihiin miyaa jira si gaar ah oo maamul ahaan?
Dowladda Soomaaliyeed oo dhan baaba laleh xiriir dowladaha dariska ah. Annagana dowladda Soomaaliyeed aan ka mid nahay, qeyb dowladda Soomaaliyeed ka mid ayaan nahay, xiriiraan la leenahay.
Waaya, dadka reer Koonfur Galbeed ee ku daawanaya ee barnaamijka la socda, ballanqaad aad u samayn karta miyaa jira oo aad dhihi karto waqtigaas waqtigaas ayuu qorsheenu yahay inaan ka dulqaadno dhibaatada cadowgooda ku hayo?
Insha Allah biidni alkariim, Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu horta uu dhibaatadaas cadowga nagu hayo cadowga naga dulqaado. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan intii yaroo dhiman in laga dhammaystiro. Reer Koonfur Galbeedna dhammaantooda waxaan leeyahay dadaalkaas aan wada galno. Haddaan anaga gacmaha asaysano, caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna ay gacanna siiyaan, waa iska dulqaadi karnaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan u horkacno hab allaale habkii loo lasaga qaadi karo cadowga dowladiidka ah. Dhibaato ka weyn oo maanta dalka jirtana ma jirto. Kuwaasaa runtii jidadka xiray oo meel walba taagan oo laga socon layahay oo dadka qarxiyo oo meel walba jid walba gooyo oo meel walba loogu socon karin. Marka kuwaasna waan leeyahay isku meel aan usoo istaagno. Annagana waan diyaar u nahay, annaga iyo maamulkaygaba, inaan dadka ugu horeeyo oo kuwaa la diriro oo go-aano rasmi ana ka qaato, waqti dhowna ka safay inaan noqonaan rajeynaa biidn illahi alkariim.
Waayahay, nimanka hogaamiyaasha waa dabcan dowladda madaxdeedu soo federaalku waxay dabcan ku celceliyeen, dhowr jeer ku dhawaaqeen in haddii ay diyaar u yihiin wadahadal iyo inay dib u heshiisinta qaataan oy dhibaatada ay geysanayaan ka soo laabtaan lasoo dhaweynayo. Adigu madaxweyne ahaan dowlad Koonfur Galbeed ahaan, Al-Shabaab ma u sheegteen inaad soo dhaweyneysaan ood la hadlaysaan ood si nabad ay u noqoto ugu yaraan dhulku?
Ana horta mar walba siyaasadda guud jaangooyada dowladda Soomaaliyeed iskale. Marka wixii dowladdu ay go'aamisan anaga mar walba ku shaqeynayna. Mar haddii dowladdu ay tiri hala soo dhoweeyo ninka is soo dhiibo oo dhibaatadan inuusan ka qayb ahaanin diyaar oo hala soo dhoweeyo, anugu diyaaraan unahay, waana u sheegnay mar walba. Runtii maantana way ficnaan lahayd inay dadkooda iyo dalkooda ay u naxaan, maadaama dalka iyo dadkii dhibaato badan ay ka jirto oo abaaro iyo cudur iyo gaajo aysan colaad ugu darinoo hadda ay runtii ay maanta ay dadkooda ayagoo dadkooda u naxariisaya inay maanta ay isaga soo tagaan kuwan dowladiidka oo rafaadka wado. Waxaana aaminsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo yaryar oo la qalday, runtii hadday ogaan lahaayeen maanta xaaladda iyo waxay sameynayaan, runtii anaysan ku jiri lahaan ma aaminsani. Marka Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay tuso qaladka ay ku jiraan kuwa oo dhibaatada nagu wado oo meelaha bannaanka ka yimid, in Ilaahay naga dulqaado oo iyagana ay gartaan dhallinyaradu. Marka annaga mar walba siyaasadda dowladda Soomaaliyeed aan fulinayna.
Waayahay mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka. Dabcan wadankii dowlad goboleeda laga dhisay, federaal aysan Soomaaliya horey u aqoonin ay qaadatay.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in dhibaatada Soomaaliya haysatahay oo kow ka tahay arrinta federaalista. Ma qabta arrintaas?
Ma anigu ma qabo. Ani waxaan aaminsanahay federalismka inuu yahay mid horumar lagu gaari karo haddii sida saxda oo dhabtaa loo isticmaalo. Federaalku wax kale ma aha. Haddii caasimaddu baasaboor loo soo doonan jiray, inay magaalooyinka hadda oon Kismaayo iyo Baydhabo iyo Cadaadi iyo baasbooro laga qaato iyo Garow iyo baasbooro laga qaato, wax allaale wixii maamulka ahaa hoos loo dejiyo oo caasimadahaas la geeyo, caasimadahaasna ay hoos usii dejiyaan, degmooyinka geeyaan, degmooyinkana hoos tuulooyinka la geeyo, iskoolada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo in la baahiyo. Laakiin federaalku mushkil kale uu leeyahay male, in waxa ayagaa la baahiyo, ummaddu ay waxeeda ay aragto, nin walba meeshiisa uu ku noolaado. Laakiin haddii uun la yidhaahdo hal magaalaha lasugu yimaado, dhibaatooyinka ayaan nagu dhacay oo kale runtii waa laga kabsan waayey. Laakiin haddii federalismku la hirgeliyo oo si dhabana loo qabto, ani waxaan aaminsanahay wax dhibaato ay leedahay male. Haddii meel dhib ka dhaco, meesh kale lagu fakanaya.
Laakiin dadka kasoo horjeeda federaalka waxay leeyihiin isdhexyaac badanaa ka jira dhinaca siyaasadda, hogaankii dalka, federaalkii iyo dowlad goboleedkii waa laisku dhex wareersan yahay. Shaqadii federaalku lahaa ayaa laga yaabaa in dowlad goboleedku qabto. Madaxweynihii federaalka halkii lagu casuumay madaxweynayaashii dhan isugu imaanayaan, siyaasaddii dhan isdhexyaac ay noqotay. Waxyaabahaasi ku andacoonaya dadku.
Wallahi dee horta
Laga yaabaa ay leeyihiin sidoo kale laba dowlad goboleed inay xuduuddii in dagaal uu ka dhaco, la yidhahdo halkan annagaa iskale, halkan annagaa iskale. Arrintaas oo kuma muuqato?
Arrinta ayada ani iima muuqato, marna wax jira maaha ba yaraatee, sababtoo ah waaye mar walba dowladda Soomaaliyeed ayadaa iskale, waana la isku ogyahay. Ta kale, constitutiona jiro oo lagu dhaqmo oo qofba intuu leeyahay mar walba waa la ogyahay. Mar walbana maamul waa jiri lahaa, gubernatoraa joogayay shalayba gobol walbo, gobolladii unbaa haddana laisu geegeeyo, madax loo yeelay. Marka haddii sida dhabta ah oo federalismka uu yahay loo raaco, wax mushkilo haba yaraatee ka jiraya ma jirto. Dowlad goboleeda iska hor imaanayana ma jirto. Dowlad goboleedna sideedaba dowladda Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh unba maamul goboleed jiri karaa. Maamulka haddii dowlad Soomaaliyeed xoog leh jirto, dowladda unbaa si adduunka la macaamilaa. Meeshii ay u baahdaan oo madaxweynuhu maamul goboleedka markaas jooga looga baahdana wuu tegi karaa, meesha kalena dowladda Soomaaliyeed baa go'aanada iskale.
Waayahay, anagoo gabagabadii kusii dhow barnaamijka, dabcan dhawaana jecel inaan soo xiranno. Waddanku dabcan hadda uu hore uu sii socdaa, waxaa dabcan ballan ku yahay in one man one vote ay dalka ka dhacdo 4ta sano soo socota. Suuragal ma taas leedahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalka?
Dowladda Soomaaliyeed haddii Ilaahayna u fududeeyo, iyaduna ay dadaasho, kolley hadda uun amnigana in badanaa laga qabtay, inta dhiman la dhammaystiro, dadkuna la tiriyo, asxaabtiina la sameeyo, runtii arrinta ayadaa waa la gaari karaa. Haddii la gaarana aad iyo aad ay u fiican tahay runtii. Haddii la gaari waayan, in aad iyo aad loogu dhowaan karaa aaminsanahay haddii la shaqeeyo ani runtii.
Waayahay, su-aashan haddii aan ku weydiiyo, dabcan oo mararka qaar noqon karta su-aal kaftana, waxaa la yidhahdaa madaxweynaha, madaxweyne Shariif, siyaasadiisa saameynta ay leedahay marba halkii uu asagu markaasi uu raaco markii la isqabto ayay saameyntu raacdaa oo awooddu aadaa. Iyadoo la leeyahay wax badan saameynta waxbuu ka bedeli karaa madaxweynuhu, cidduu kasoo horjeestana waa si uga soo horjeestay waa laga guuleysan karaa. Maxaa samaysaa madaxweyne arrintaas?
Maani arrintaas ma jirtaan aaminsanahay. Anugu ciddaan raacana ma guulaysato, cid aan kasoo horjeesto oon ka adkaadeen haba yaraata ma jirto. Anaa layga adeegaya mar walba, sidaan aaminsanahay. Laakiin un waa laga yaabaa inaan anigana aan wax un damco, wax un rabo, wax isku dayo. Bani aadanaa leeyahay, wax isku daykuna kolley anigu agteeda ceebka ma leh. Siyaasaddu in wax la isku dayo, ama waad guulaysan ama waa lagaa guulaysan. Laakiin ani mar walba nin dimuqraati aan ahay, wixii dhaco inaan la shaqeeyaan diyaar u
Aad waa mahadsan.
Adaa mudan, insha Allah. Shukran jaziilan kaaga, aada kaaga mahadcelinaya insha Allah. Shukran jaziilan, shukran jaziilan, aad baa mahadsantahay insha Allah.